Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu hadlayna xanuunada ku dhaca xoolaha. Maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka loo yaqaano shimbirowga ama lumpy jaw. Xanuunka shimbirowga waa xanuun muddo dheer haya xoolaha, kaasoo ku dhaca labada daan ee neefka. Waxaana astaan u ah inay nabaro ka soo baxaan habdhiska neefsashada. Waxaa keena mid ka mid ah xanuun dhaliyayaasha bakteeriyada loo yaqaano Actinomyces bovis. Bakteeriyadan ayaa gasha afka iyo neef mareenka neefka. Weliba inta badan waxaa lagu arkaa lo'da xanuunkan. Waxay xooluhu ku kala qaadaan cunista caws ay ku jirto bakteeriyada keenta iyo neefka xanuunka qaba oo wax la cuna xoolaha kale ee caafimaadka qaba, isla markaana uu sidaas ugu gudbiyo. Astaamaha xanuunka shimbirowga waxaa ka mid ah neefka waxay nabaro ka soo baxayaan labada daan, waxaana lagu arkaa barar weyn. Neefka waxaa sidoo kale dhibaysa wax cunista, taasoo ku sababta akharkii dambe inuu daaqa joojiyo. Neefka waxaa lagu arkaa dheecaan ka yimaada daanka. Neefka haddii aan laga daweyn xanuunka, waxaa dhici karta daanka inuu dilaaco. Haddaba daaweynta iyo ka hortagga xanuunka shimbirowga. Dabcan xanuunkan waxaa keena nooc ka mid ah bakteeriyada, waxaana lagu daweeyaa antibiotics. Waxaana muhiim ah in haddii neefka lagu arko nabar dilaacay in lagu dhaqo maadada iodine-ta, kadibna la siiyo nasiino ku filan. Waxaa kaloo muhiim ah in xaaladda neefka lala socdo markasta, islamarkaana lagu xanaaneeyo meel gaar ah. Ka hortagga cudurkan, ma jiro tallaal lagu hortagi karo cudurka, hase yeeshee waxaa lagu taliyaa nadaafadda guud iyo sidoo kale in xoolaha laga ilaaliyo waxyaabaha adag ee caarada leh ee markay cunayaan keeni kara dhaawacyada afka ah.